Lilahi malaa'ikatan sayaara fudala aw fudla. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy malaa'ig socota oo dhulka marta. Malaa'igtaasi waxay raadisaa majaalisu dhikr, meelaha Ilaahay lagu weyneynayo, lagu xusayo. Markay helaan majlis Ilaahay lagu xusayo ayay isu yeedhaan oo waxay idhahdaan, "War halkan baynu shaqadii ka helaynaa, kaalaya." Dabeetana goobtaasay fadhiistaan oo isku weegaaraan sidii aynu sheegaynay, ilaa iyo dhulka ilaa cirka inta u dhaxaysa bay buuxiyaan. Marka ay kala tagaan dadkaasi ayay malaa'igtu kor qabataa. Ilaahay baa weydiiyey isagoo uga aqoon badan dadkani wixii ay samaynayeen, "Xagaa ka timaadeen?" Waxay dhaheen, "Ji'naa min cindi cibaadika fi lardi yusabbixuun." Waxaanu ka nimi addoommahaagii oo Ilaahay oo kuu tasbiixsanaya oo xumo kaa hufaya oo ku weynaynaya oo ku waxidayo, keliga laa ilaaha illa Allahda leh, oo ku ammaanaya oo kuu mahadnaqayaanu ka nimi. "Wamaadaa yas'aluunanii?" baa la weydiiyey. Maxay weydiisanayeen? Waxay idhahdaan, waxay ku weydiisanayeen jannadaada. Miyay arkeen baa Ilaahay ku yidhaahdaa jannadayda? May bay yidhaahdaan. Fakayfa low ra'w jannati? Jannada waxa nicmo yaalla hadday arki lahaayeen maxay yeeli lahaayeen baa la yidhi. Yacni waa sii badin lahaayeen weeyaan macno ku jira. Waxay kaa magan gelayeen baa la yidhi. Maxay iga magan gelayeen? Oo naar bay kaa magan gelayeen. Hadday arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen baa la yidhi. Maxay kale rabeen? Dembi dhaaf bay ku weydiisanayeen. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala, siduu xadiidku tilmaamayo, "Qad ghafartu lahum wa actaytuhum maa sa'aluu wa ajartuhum mima istajaaruu." Kuwaa dembigooda waan dhaafay, wixii ay weydiisanayeenna waan siiyey, wixii ay Ilaahay iga magan gelayeenna waan ka magan gelinaya. Wixii Alle ay lahay Ilaahu naga magan gelina waa ka magan gelinaya. Malaa'igtaa markaa waxay idhaahdaan, Ilaahay oo mid baa fadhiyey dembiile isagu ah. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin mid xaajo kale, dan kale watay baa isagu joogo, aan ahayn qoladii Ilaahay xusaysay. Isagana waan u dembi dhaafay baa Ilaahay yidhaahdaa. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa duul kala fadhiistaana aanu hoogin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Bimujarad inuu meesha Ilaahay lagu xusayo ka qayb galay oo dadka saalixiinta uu la fadhiistay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ku dhaafaa. Xadiidka kale uu warinayo Abi Saciid Alkhudri, Mucaawiya, waa laba saxaaba kale warinaya. Mucaawiya wuxuu arkay masaajidka xalqad fadhida. Wuxuu warinayaa xadiidku inuu nebigu arkay xalqada caynkaa, dabeetana Mucaawiyana sidiisi leeg buu samaynaya. Sidani maxay tahay? Niman xalqad fadhiyo masaajidka gudihiisa buu yimi. Markaasuu yidhi, "Allahuma ajlis, maxaa idin fadhiisiiye meesha?" baa layidhi. Markaasay yidhahdeen, "Jalasnaa nadkuru Allah, waxaanu fadhiisanay annagoo rabna inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala xusno." Mucaawiya wuu dhaariyey, wuxuu yidhi, "Ilaah baan idinku dhaariyey, ma intaa unba u fadhiisateen? Diinunba idinka ahayd fadhiga kale?" Qaaluu, "Wallahi maa ajlasnaa ilaa daak, kan mooyaane wax kale nama fadhiisinin." Wuxuu ku yidhi, "Tuhmo aan idinka qabo idiinma dhaarinin. Waxaanan idiin sheegayaa Nebi Maxamed cidina iigama dhoweyn, laakiin haddana axaadiis badan aniguma wariye," buu leeyahy. Mucaawiya kutaabulwaxyina wuu ka mid ahaa, walaashiina dee nebigaa qabay, Umu Xabiiba. Saas daraaddeed buu Mucaawiya wuxuu leeyahay, dadkii nebiga ugu dhowaa baan ahay, haddana axaadiis badan ma sheega buu yidhi, laakiin idinka waan idiin sheegaya weyaan, xadiis baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi, nebiga guriga ka soo baxay, dabeetana masaajidkuu yimi, qolo fadhiduu u yimi, intanaan idin weydiiyo kaluu weydiiyey, sidaa ku jawaabteen oo kale ku jawaabeen. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, "Amaa anii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, walakinahu ataanii Jibriilu faakhbaranii ana Allaha caza wajalla yubaahi bikum almalaa'ika." Nebigaa wuxuu yidhi, wax kale idinmaan dhaarinaya, Jibriil baa hadda ii yimi, dabeetana wuxuu ii sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku ammaanayo malaa'igta dhexdeeda ayaa lay sheegay buu leeyay. Saa daraaddeed baan idin weydiinayay, waxaa qabanayseen muxuu yahay ammaanta intan leeg Alle agtiisa kaga hesheen iyo in malaa'igta dhexdeeda laydinka sheeg sheego? Xadiid kale oo Imaam Tirmidi iyo Bayhaqiba warinayaan can Anas.
Oo sanadkiisa fiihi maqaal. Imaam Alalbaniy raxmat ullaahi caleyh kutubtiisa hore wuu tadciifinaya, kuwiisa dambena wuu taxsiininaya. Ayaa nebigu wuxuu yidhi: idaa marartum biriyaad aljanna fartacu, haddaa beeraha jannada soo martaan daaqa baa la yidhi. Waxay yidhahdeen: oo beeraha jannadu, Ilaahay rasuulkiisii, waa maxay? Nebigu wuxuu ku yidhi: waa xilaqu dhikr, waa meelaha Ilaahay lagu xusayo. Yani meel Ilaahay lagu xusayo haddaad aragto ha dhaafin. Waxaa kaloo Imaam Albayhaqi saxaabiga kale la yidhahda Cabdillaahi bnu Mughafal uu ka soo aroorinaya xadiistaas. Waxaynu u qaadanay waa saxaabo kala gedisan baa wada aroorinaysa. Mid Abu Hureyra aroorinaya, mid Anas baa aroorinaya, mid Cabdillaahi bnu Lmughafal baa soo arooriyey, mid Abi Saciid Alkhudri. Axaadiistan kanna wuxuu nabigu leeyahay: maa min qowmin ijtamacuu yadkuruuna Allah, ma jiro duul kulmay iyagoo Ilaahay xusaya, ilaa naadaahum munaadin min asamaa, ilaa iyo samadaa mid yeedha uga yeedha. Oo maxaa lagu yidhaahdaa? Quumuu makfuuran lakum, kaakaca idinkoo dembigiina la dhaafay, qad budilat sayi'aatikum xasanaat. Xadiiskani markaa kuwii hore intan buu dheeriyey. Imaam Albayhaqa soo saaray, Sheekh Alalbanina waa saxiix buu ku tilmaamaya. Qad budilat sayi'aatikum xasanaat, dembi dhaaf qura ma ahayn, dembigiinina waa la dhaafay, sayi'aadkiinina xasanaat baa laydinku bedelay ayaa lagu yiri. Ayuha alaxiba, axaadiistaa waxaynu u akhriynaa inaynu tilmaamno qofka muslimka ahi inaanu ka maarmin majaalistaa inuu fadhiyo oo weliba fadhigooda badsado oo mar kasta uu iman karayo u imaado. Walidalik baa xadiid uu warinaya Abiwaaqid Ilaythi, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ka warramayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka fadhiya oo dadka muslimiinta wuxu sheegaya ayaa saddex nin masaajidka soo gashay. Saddexdii nin ee masaajidka soo galay, midi xalqadii buu boos ka egto, wuu galo, wuu fadhiistay. Midna boos buu hore waayo, intuu xishoodu xagga dambe wuu fadhiistay. Midna wuu iska tegey, muu soo gelinin. Waa saddex nin oo midba ficil sameeyey. Midii sufuuftii buu ka qayb galay xalqadda inuu ka mid ahaado, midna waa xishoodo, waa dabadooduu fadhiistay, laakiin xalqadii waa jooga. Midna wuu iska tegey. Nabigu markuu warkiisii dhameeyey buu wuxuu ku yidhi saxaabadii: alaa ukhbirukum cala nafari thalaath? Xadiiska Imaam Muslim baa warinaya. Saddexdii nin arrinkooda ma idinka warrama? Haa baa la yidhi. Ama axaduhum fa aawaa ila Allahi fa aawaahu Allah buu nabigu tilmaamay. Midi Ilaahay xaggiisu u dunmay ama u hoyday, dabeetana Ilaahayna waa soo dhoweeyey. Waa kii xalqada fadhiistay. Ma fiicna haddaad xalqad timaado inaad meel cidlaas ka fadhiisto ama dadka midba intuu meel fadhiisto in la kala tago, in la isku soo dhawaada la fiican. Dabeetana wuxuu nabigu yidhi kii labaadna fastaxya, wuu xishooday. Culammadu waxay dhahaan muxuu ka xishooday? Xalqadda inuu cidhiidhiyo ka xishooday? Qaarkood waxay dhahaan maya, inuu Nebi Maxamed iyo xalqadaa ka tagaa buu ka xishooday, inuu Ilaahay dikrigiisa la sheegayo icraad ku sameeyo ka xishooday. Fastaxya Allahu minhu buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kii saddexaad waxaa la yidhi ama alaakharu fa acrad, kii kale waa jeestay. Fa acrad Allahu canhu, ilaahayna waa ka jeestaa la yidhi. Muxuu ka jeestay? Wuxuu ka jeestay can dikri meesha fadhiyey. Maxaa lagala jeestay? Yani Ibn Cabdilbar iyo culimmada waaweyne waxay leeyihiin thawaabkii baa lagala jeestay, yani wuu ka tegey, waayo waajib may ahayn bay leeyihiin. Wuxuu qofkani ka tego ciqaab ma muto. Saa daraaddeed xadiiska waxay u fasireen wuu ka tegey, isna waa ajar waayey. De wixii aynu soo sheegnay oo dhan ee ahaa xagga Allah lagaa sheegaya iyo dembigaagaa la dhaafaya iyo sayi-aadkaagaa kan lagugu bedelaya iyo tuma'niinaad helaysa iyo raxmaa ku daboolaysa iyo malaa, waxaynu sheegaynay oo dhan buu de ka jeestay, isna intaaba waa waayey weeyaan. Markaa faacrad Allahu canhu. Ayuha alaxiba, xalqaadka ama goobaha ama majaalista dadku isugu imanayaan ee diin la isugu sheegayo, Ilaahay lagu xusayo, Ilaahay lagu soo hadal qaadayo, Rabbi lagu weyneynayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayo, aakhir iyo adduun wixii manfac ku jira diintu sheegtay la isugu tilmaamayo, nusuusta qaarkood waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay jihaadka la mid tahay.
Walidaalika xadiis Imaamu Tirmidi warinayo, Sheekh Albaanina Xasan ku tilmaamay, baa nebigu wuxuu yidhi: Ina maqaama axadikum fii sabiili illah, midkiin Ilaahay jidkii oo u kaca ayaa afdalu min salaatihi fii beytihi 70 caaman, ayaa ka fadli badan gurigiisa uu ku tukanayo 70 sannadood. Cumuuman waa garan karnaa fii sabiili illaahi inay tahay maxay? Jihaadkii iyo waa kaas ka u sarreeyey. Laakiin culammadu waxay leeyihiin xadiid kalaa jiro isla Imaam Tirmidi uu warinayo, Sheekh Albaanina Xasan ku tilmaamayo, sheegaya in talabulcilmiguna inuu fii sabiili illahi ka mid yahay, waman kharaja fi talabi alcilmi fahuwa fi sabiili illahi xataa yarjic, baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka u baxa isagoo diin raadinaya oo inuu cilmu diineed barto u baxa, kaasi fii sabiili illahi buu ku jira xataa yarjic. Ka waxay leeyihiin labada xadiis markaynu isku qabanno, kii hore wuxuu tilmaamay qofka fii sabiili illahi.